Waa kan ila dhegaysta, waa Suldaan Siciid oo mar kale ku adkaysanaya in aan haba yaraatee waxba iska dambanin hadalkiisii hore uu sheegay ee ahaa gala dagaalka. Hore waxa uu warbaahinta ula wadaagay bishan gudaheedii in ay suurtagal tahay in beesha bariga Burco ay isdifaacdo, isla markaasina iska difaacdo kooxaha kala duwan ee gobolka Sool ka soo duulimaad tegey. Waa sidoo hadalka u dhigay, laakiin mar labaad ayuu ku celiyey. Hadalkan ayaa waxa ugu jawaabay Boqor Buurmadow oo ay soo qarxiyeen abtiyaashii kadib markii ay cod ka duubeen halis ah. Baraha bulshadu codkaasi qabsaday, hore ayaa halkeeda kala wadaagay. Laakiin haatan Suldaan Siciid oo la xantay oo ay Garaad Jaamac iyo Boqor Buurmadow xanteen ayaa iscaddeeyey oo tolkiisu caddeeyo, sheegay inaan haba yaraateen nabadi jirin, dagaal baa jiruu yidhi. Boqorka waxaa soo qarxiyey dad uu codka ku aaminay, laakiinse codkaasi waxaa ku jirta in Suldaan Siciid lagu dhex qalayba isaga oo lagu dhex xantay oo la sheegay in Suldaan Siciid nabadda ka shaqaynayaba, halkan dadkana colaad kaga guubaabinayo. Laakiin markan waxaa la sheegay in isagoo xalay toole gam waayey warbaahinta saaka soo fadhiisto yidhi: "Anigu waxaan leeyahay dagaalka gala, dagaal baan idin furay." Codkan Suldaan Siciid baan isla daawanaynaa. Waa kan Suldaan Siciid oo weli hadalkiisii ku dhegan oo le: "Anigu mar kasta waxaan taaganahay dadkaygu ha isdifaacaan oo Buqdharkayn ha ka dagaalamaan iyo Maskax Buqle."
Waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa u soo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket, waxay ku noqdaan male, sida ay yihiin baad u ilaabaysaan. Marka waxaan rabaa inaan kaa ka jawaabo inta iga khusaysa aniga. Waxay ahayd Suldaan Siciid hadalku waa ka dhacay, nabad buuna ka shaqaynaya, hadalkuna waa ka dhacay, anigana la hadlay. Hadalkaasoo adeer ma ahayn hadal dhacay, ma ahayn hadal cadho, wuxuu ahaa hadal rasmiya oo meesha yiilay. Waxaan ka hadlay wixii ka dhacay jiidda ay Habar Jeclo degto ee ay Hartiga la leedahay xuduudda, sida Qorilugud, Horufadhi iyo Buqdharkayn. Waxaa lagu soo qaaday dagaal, dad lagu laayey, xoolo lagu dhacay, magaalooyin lagu gubay, mageyno aan laga tegin, hadday tahay dadkii umulo, hadday tahay mu'adino oo masaajid ku jiray, hadday tahay magaalooyinkiioo la gubay bilaa sabab aan la garanaynin ayaa arrintaas ku dhacday. Sidaa darteed arrintaasu waxaan u caddeeyey dadkayga inay arrintaa ka gilgishaan, dalkooda difaacaan, sharaftooda difaacaan, cirdigooda difaacaan. Hadalkaasu sidii buu u taagan yahay ilaa haddana. Waxaan leeyahay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dalkiinna difaaca, dadka idinku soo duulayna iska difaaca. Taas waa arrin meesha yaalla, hadal dhacayna ma ahayn, hadal cadhona ma ahayn. Intaan arrintaasu dhicin, markii arrintaasu dhacday, waxaan la hadlay Boqor Cismaan oo ay hadal ka dhexeeyey qoladaa huwanta. Waxaan ku yidhi arrintaasaa dhacdaye, boqor kala hadal, idinkaa xidhiidh lahaaye. 3 maalmood baan sugayey oo boqorku marna igu lahaa waxaan la hadlayaa garaadadii, waxaan la hadlayaa Jiidhe. 3 maalmood kadib baan anigu ka jawaabay arrinta. Taas waa arrintaa weeye, waa arrin cad oo cid waliba og tahay, duulaan cad oo afkana waa in badan baa afka laga oran jiray, laakiin maanu rumaysan jirin. Jiidda Buqdharkayn 1991-kii baa dagaal ka dhaca ugu dambeysay. Dadka degaankaa joogaa ilaa gobolka Sanaag waxay lahaayeen arrinay heshiisa inaan dagaal dhicin oo dagaal laysku soo qaadin. Waa la burburiyey, waa laga baxay. Dadka burburiyey ee dadka laayey ee heshiiskaa jebiyey ee ku soo duulay ee afka ka hadli jiray ee waxaas oo dhan galay, wax haba yaraatee ay ka bixiyeen oo raaligelina oo ay ka hadleen ma jirto. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan baa hadlay isagoo oo farihii dhiigga kula jiro, gacmihiisu dhiig leeyihiin.
Oo dadkii laynaya, oo maalintaa aan hadlayay, maalintii uu hadlayay 2 maalmood ka hortegey, maalin ka hortegey oo soo arkay waxa dhacay, ayuu yii: "Nabad baan haya, nabad baan ku dhawaaqaya." Arrintaas waxay ahayd arrin na tusaysa inay heshiis ku yihiin in dagaal la qaado oo dagaal la galo oo ka soo gooday oo ay u dhan yihiin. Sidaa darteed waanu la qaadanay arrintaa, waanu la qaadanay dagaalkaa ay soo qaadeen, diyaarna waanuu nahay. Dadkaygana meel ay joogaanba mar labaad waxaan idin leeyahay: u diyaar garooba difaaca dalkiina. Hamoodina waxay yidhaahdeen waxaanu gelaynaa Burcaanu tegaynaa, Caynabaanu gelaynaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkiina Caynaba iyo aa u soo diraysaan iyo Burco iyo Hargeysa ilaa aa soo gaadhaan aa ka hadlaysaan, waxay sitaan one way ticket, waxay ku noqdaan male. Sida ay yihiin baad u ilaabaysaan. Diyaar baanuu nahay, soo socda, soo gala. Taa intaasaan leeyahay. Ta kale, waxaan arkay rag ka hadlaaya Soomaali, Soomaali diid. Dadkan waxay ahaayeen dadkii Soomaali ururin iyo Soomaali aabbaha u ahaa, dadkii gobonnimo doonka keenay, dadkii calankii ugu horreeyay dhul Soomaaliyeed laga taagay, dadkii gabayada iyo heesaha iyo halabuurka u sameeyey, dadkii kacay bay ahaayeen. Dad Soomaalida jecel bay ahaayeen. Taariikhdoodana waa la ogyahay, cidina ma qarin karto. Yaa dilay Soomaalinimada? Yaa baabi'iyey Soomaalinimada? Sharcigii dalka loo dhigay ee Soomaaliyeed ayaa maalin qura inta madaxweyne bara la dilay, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maalin qura dalka inta inqilaab lagu sameeyey oo sharcigii heshiiska lagu halalaalaabay baa 21 sannadood dalka waxaa lagu xukumayay xukun degdega. Waxaa laga dhigay wax laalaayey iyo wax cararay iyo wax fiidhay iyo wax la xidhay. Halkaasaa Soomaali lagu baabi'iyey. Kii dembigaa sameeyey baa weli Soomaali ka hadlaya. Waxaan leeyahay, adiiyo aabbahaabaa tan iyo tooba soo gubay ee taabaca nasaaraad ahayd tan iyo waagii ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale. Soomaali halkaad geysay ee ay qaxday, ee qaar kiristaan noqdeen, ee qaar dhulka ku lumeen, ee qaar aakhiro qabteen, cidda ka mas'uula waa cidda. Yaa Itoobiya soo geliyey Muqdisho iyo dhulka? Kuwii Muqdisho soo geliyey ee Soomaalida dadka laayey ee masaajidada culimadii lagu laayay ayaa ka hadlaya Soomaali, ayaa ka hadlaya Soomaali wanaag. Waa dadka maanta aynu haysanno inay Soomaali burburiyeen. Taariikhda aan ilaabaynin, annagaan ilaabaynin. Si cad oo badheeraa loo wada hadli karaa. Dadkii dembiilayaasha ah ee dunida ku noolaana waa laga warhayn doonaa, meel ay ku nool yihiinba waa laga warhayn doonaa. Dadkanuna maaha dad godobtooda ilaaba. Inta kale waxaan ku darayaa dadka taageerayaashayda ah, dadka reerahayga ah, dadka tolkayga ah, dadka ehelkayga ah ee ilaa Dir iyo Irir leh ee taageerada buuxda go'aamadaydii isoo siiyey, waad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaa inoo ballana inaynu dalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna difaacno. Arrintuna halkii bay maraysaa. Nabad haddaa laga hadlo, nabad dadkaa ka hadli doona markay muuqato. Anigu dib nabad uga hadli maayo, laakiin dadkaa hadday nabadi jirto ka muuqan doonta, dadkaa ka hadli doona. Go'aankaygu waa kaa, wax bedeli karaana ma jiraan. Wakhtiguna waa wakhti dagaal.